Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, diinta iyo Awqaafta ayaa ka qayb galay kulan casho sharaf ah oo lagu dhiirigelinayo qaybo ka mida dhalinyarta degmooyinka caasimadda Hargeysa. Kulankan oo mas'uuliyiinta dowladda ay ku wehelinayeen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista hay'adda Geeska Afrika ayaa ujeedadiisu la xidhiidhay dhalinyarada degan degmada Maxamuud Haybe oo soo bandhigay inay ka baxeen ficiladii ka dhanka ahaa nabadgelyada ee ay ku kici jireen, haatanna diyaar ay u yihiin sidii ay nabadgelyada gacan uga sii lahaayeen hay'adaha ku shaqada leh iyo habdhaqanka wanaagsan ee diinteenna islaamku ina farayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen dhalinyaradani iyo sida ay u beddeleen ficiladoodii hore, isaga oo muujiyey kaalinta uu isbeddelkoodani ka qaadan doono horumarka dhinaca nabadgelyada ee caasimadda.
Runtii caawa farxad weyn baan dareemayaa, waayo waxa weeye amniga dalkeena had iyo jeer waxaan aaminsanaa inuu u baahan yahay xoog, inuu u baahan yahay askar fara badan, inuu u baahan yahay difaac fara badan. Laakiin caawa waxaa ku soo kordhay inuu u baahan yahay caqli iyo diin inaynu ku.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa isna waxa uu geestiisa ku dheeraaday inuu ku bogaadinayo dhalinyaradan degmada Maxamuud Haybe isbeddelkaasi ay la yimaadeen, isagoo tilmaamay inay jeexeen tub cusub oo ku dayasho mudan, isagoo geesta kalena iftiimiyey diinteenna islaamka iyo qiimaha ay siisay dhalinyarada.
Dhallinyaradu ama waqti aad joogtaan waa waqti xasaasiya, waa waqti awood Ilaahay idin geliyey, shuclada idinka baxayso, laakiin maxaa loo inay toosinna loo baahan? Nebi Maxamed uu toosiyey sal ly slam. Dhalinyaro ayaa rasuulka raacday sala allahu alay wasalam oo noqotay dadkii ku dayday Nebi Maxamed sal ly slam.
Guddoomiyaha hay'adda Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa tilmaamay ahmiyadda weyn ee tallaabadan ay qaadeen dhalinyaradani u leedahay bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, isagoo soo jeediyey in dhalinyaradan loo sameeyo shaqo abuur.
Waddankana maanta 75% waa dhalinyaro, 75% waa dhalinyaro. Waddankan waxaa la dhalinyaro. Aniga ciidankan ku jira waxba kuma lihin, waxaygi waanu soo qaadanay, waxaygii waanu soo qaadanay. Dhalinyarada markaa abaarnimadu waa loo baahanya, waxaa loo baahanyay in aynu ogaano inay yihiin waddankan iyaguna leeyihiin, mustaqbalkooda leeyihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa isna waxa uu geestiisa xusay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo oo loo sameeyo dhalinyarada garoomo ku filan oo ay ku ciyaaraan, shacab iyo xukuumadna loo baahan yahay in la isberber taago dhalinyarada. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, xubno ka mida culimo awdiinka dalka, madax dhaqameedyo oo munaasibadan ka tiraabay ayaa dhammaantood waxay iska daba mareen erayo ay ku dhiirigelinayaan dhalinyaradaasi iyo tallaabada wanaagsan ee ay qaadeen.